Inta ugu badan midabka diyaaraduhu waa caddaan, marka laga reebo kuwa milatariga oo keliya waxaa ku buufsan astaanta sharikadda diyaaradda. Balse ma isweydiisay aragtida ka dambaysa in midabka diyaaradda laga dhigo mid caddaan ah? Haddaba waxaa jira sababo badan oo diyaaradaha ku qasbaya in laga dhigo midabka caddaanka ah, waxaana ka mid ah badqabka diyaaradda iyo fududaynta culayska diyaaradda. Inkasta oo shirkado badan oo diyaaradeed oo adduunka ahi ay hadda isticmaalaan midabyo iyo qaabab kala duwan, haddana weli inta ugu badan waxaa la isticmaalaa midabka caddaanka ah inta lagu guda jiro naqshadaynta diyaaradda. Diyaaraduhu waxay ahaayeen kuwa ku soo baxa midabo kala duwan sannadihii ugu horreeyey ee farsamayntooda, balse wax kastaa waa ay isbeddeleen markii ay shirkaduhu bilaabeen in ay birta ama karoomka u adeegsadaan samaynta diyaarado aan riiji lahayn. Laakiin tani ma sii socon muddo dheer, sababtoo ah muraayadaha ayaa si dhaqso ah u noqdo kuwa wasaqooba, birtuna waa ay daxalaysataa. Taa beddelkeeda, shirkadaha diyaaradaha ayaa bilaabay in ay diyaaradahooda ku riinjiyaan midabyo fudud oo u badan caddaan, si ay saameyn wanaagsani ugu yeeshaan rakaabka saaran diyaaradaha. Laakiin isticmaalka caddaanku ma waxa uu ku kooban yahay muuqaalka oo keliya? Dabcan waa maya, ee waxaa jira sababo badan oo cilmi iyo farsamoba ah oo keenaya in diyaaradaha ganacsiga lagu riinjiyo midabka caddaanka ah. Tan koowaad, midabka caddaanka ah waxa uu sahlayaa in si fudud uu isaga celiyo iftiinka qorraxda, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo reflected sunlight, si ka duwan midabada kale oo nuugaya iftiinka. Midabada kale waxa ay kuleylin karaan fiyuuska iyaga oo nuugaya ama soo jiidanaya iftiinka qorraxda, halka caddaanku uu yaraynayo kulaylka iyo waxyeelada kale ee ay keento shucaaca qorraxda haddii diyaaraddu ay socoto ama ay taagan tahay. Tan labaad, midabka caddaanka ah waxa uu la qabsi og yahay isbedbeddelka cimilada ee aadka u daran, sida barafka, dabaysha, roobka iyo isbeddelada heerkulka caadiga ah. Sida uu qabo khabiir ka howlgala sharikadda Menkor Aviation, midabka caddaanka ah waa uu kaga adkaysi badan yahay midabyada kale marka ay timaado isbedbeddelka cimilada. Tan saddexaad, midabka cad ayaa kor u qaada aragtida diyaaradda, waxayna kordhiyaan ogaanshiyaha shimbiraha iyo kanfogaanshiyahooda. Midabka caddaanka ah ayaa u oggolaanaya shimbiraha inay si fiican u arkaan diyaaradda kana fogaadaan. Tan afraad, midabka cad waa kan ugu qiimaha jaban ee loo isticmaalo diyaaradaha, halka midabada aan caddaanka ahayna ay aad qaali u yihiin, maadaama qiimaha rinjigu uu u dhexeeyo 150,000 ilaa 300,000 oo dollar diyaaraddiiba, waxayna ku xidhan tahay hadba inta ay diyaaraddu la eg tahay. Tan shanaad, midabka cad ayaa waxa uu fududaynayaa in si fudud loo ogaado haddii diyaaraddu ay jug gaarto. Tan lixaad, midabka cad waa kan ugu fudud xagga culayska, taas oo diyaaradaha rakaabka u sahlaysa inaanu ku kordhin culays kale. Lixdan sababood ayaa ugu waaweyn waxyaabaha ku qasbay in shirkadaha naqshadeeya diyaaradaha ay adeegsadaan midabka caddaanka ah.